Axmed Maxamed Cali, kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, sida oo kalena ka mid ah xildhibaanada xilka bannaynaya ee golaha deegaanka Burco, oo waraysi gaar ah Bulsha TV ku siiyey Huteel Daalo ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay bulshada Burco waxa ay ku xasuusan doonto golahoodii deegaanka, howlaha shaqo iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee sugaysa xubnaha golaha deegaanka cusub. Wuxuuna guddoomiye Axmed Afyare hoosta ka xariiqay caqabadaha ka hor iman kara golaha deegaanka cusub iyo qodobo kale.
Marka hore golahayga deegaanka waxaa haystay xeer dabar ku ah degmada. Dabeetana ka dacwooda baanu isnoo waxaanu tagnay guurtida annagoo dhowr iyo toban xildhibaana baarlamaankaanu tagnay, guurtidaanu tagnay. Intii aanu ka cabanaynayba ayaa loo si kuwii aanu cabashadayadii halkii wax laga qaban lahaa wixii degmadu qaadan jirtay baa kuwii aanu ka cabanay wax loogu sii daray. Horta carqaladaasi way hor taagan tahay degmada, ama kuwii hore ha joogaan ama kuwani ha joogaan. Waxaa kaloo qoladan baarlamaanka waxaan ka soo jeedinayaa, nin kastoo baarlamaana waxaa ku xidhiidhsanaa nin deegaana. Baarlamaankii iminka inaga tegaynaa, markaad meel ka tegayso arrin wacan baa laga tagay. Baarlamaanka iminka inaga tegaynaa sharcigii way ku sii galgasheen, way ku tunteen. Golihii baarlamaankana cirka geeyeen, kuwii deegaanadana dhulkay geeyeen. Markaa waxaan leenahay nin kastoo baarlamaana waxaa kugu lamaanaa nin golo deegaana. Laba xildhibaanna waa ahaydeen, codna waa wada lahaydeen. War isku xasaanadna ahaada, isku xuquuqna ahaada. Waxaa labada ninee sanduuq wax loogu wada ridayey, midna siiroga ka dhigay, midna karaameeyey ee mushaharka u qoray. Dee waa cadaalad darro. Labadaa nin sanduuq baa wax loogu wada riday, dad baa u wada codeeyey. Golaha baarlamaanka iminka inaga tegey goola balaaki way ku sii galgasheen gurub balaaki waddanka. Markaa waxaan leenahay war xeerkaa dib ha loo eego, degmooyinka bariga dib ha loo eego. Golaha ahaayoo dee annagu waxaanu lahayn xasaanad baanu lahayn wacan, waxaanu lahayn miisaaniyaddan iminka uu wasiirku u samaystay barnaamijyada. Annagu waanu dee golaha deegaanku golayaal madax bannaan bay ahaayeen. Markaa waxaanu leenahay war nimanka waajibaadkoodii shaqaha loo soo celiyo oo golayaasha deegaanadoo dhan. Anu degmo gooniya u hadli maayo. Waxaanu isleenahay waa laidinku xasuusan doonaa wax badan oonu qabannay, waana lagu xasuusan doonaa insha Allah bismillaahi kariim, oo horumarina oo xagga jidadka bay u badnaayeen horumarintayadu, xagga caafimaadka waxbaanu ka qabannay, xagga waxbarashada waxbaanu ka qabannay. Markaa kolley lama dhammaystiro, tabasha way jiraysaa, laakiin dee waa og tahay oo Burco intaa noogu nimi laamay iyo inta imanka marasba waa ogtihiin. Markaa wax badanna waa qabannay, wax badanna waa dhimayihin. Iyo tii gobolka ka dhacday isku mid bay ahayd. Doorasho dee wacan bay ahayd, hawl la sugayey bay ahayd, waana soo dhoweynay, waana ka qayb qaadannay. Xildhibaan ahaan iyo xusbi ahaanba waa kaga qayb qaadannay. Dee isbeddelkuna waa sunnaa dowladnimada. Markaa waa soo dhoweynaynaa. Doorasho wacan bay ahayd, siday u dhacday iyo sidii loo agaasimayba si wacan bay noo dhacday, inoogu dhacday nabadgelye leh. Waa soo dhoweynayaa dhallinyarada saddex xusbi ka soo baxday ee ku soo baxday golaha deegaanka. Waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana meel waxbay ka bedeli karaan. Qof waliba halka meesha uu joogo markuu yimaado wuxuunbuu ku sii daraa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay ka bedelmaan oo ay wax badan qabtaan, waayo waa maskax furan oo yar oo firfircoon. Waxaan isleeyahay wax badanna waa ka bedeli karaan. Dadweynaha gobol degmada Burcana waxaanu leenahay ha la taageero, ha lala shaqeeyo, hadday tahay guddida xaafadaha, iskaashatooyinka, ururada bulshada, halala shirkadaha ha lala shaqeeya baanu leenahay. Dhallinyaradaa soo baxday sidii aan noola shaqayn jirtay si ka wacan baa loola shaqeeya baanu leenahay. In Alla ku asturo xilkaa loo igmaday, in Alla ku asturo, inay dadka isku wadaan, dulqaad muujiyaan, golahooda isku wadaan. Meeshu waa meel tuhun, waa meel hawleed, waa meel hawl badan. Markaa waxaan leeyahay dulqaad iyo dadaal iyo odaynimo ku dara, dad iskuwad ku dara, wadatashi ku dara. Waxay ka shaqaynayaan dee waa magaaladeennii, waa horumarinteennii, waa bilicdeennii. Markaa iyana waxaan leeyahay gacan ha la siiyo, ha lala shaqeeyo. Iyana waxaan leenahay Dee da'diinu waa yarartay, laakiin odaynimo ku dara, aqoonna waalidina odaynimo ku dara.
Axmed Maxamed Cali Afyare oo aan weydiiyey saamaynta ay ku yeelan karto isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland doorashada xubnaha ay u soo xuleen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ee cusub, hadal ka soo yeedhay xubno ka mida xisbiga UCID ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Xubnaha iskaashanaya waa xubnihii soo baxay. Xubnaha soo baxay ayaa iskaashanayay oo isu kaashanayay guddoonka baarlamaanka. Xubnaha dhacay dee cod kumay lahayn. Marka haddaan xubnihii dhacay dee iskaashan, xubnihii soo baxay oo iskaashaday anugu ma arag. Marka waxaa laga yaabaa dee in xubnihii dhacay iskaashadeen oo Rabaxaano dee uu ahaa guddoomiye, balaa kuwa dhacay buu guddoomiye u yahay. Kuwa soo baxay baa laga rabay inay iskaashadaan oo shir guddoonka isku kaashadaan. Kuwa soo dhacay shir guddoonka sawd kumay lahayn iyo codtoona. Markaa weli ma arag xubno soo baxay oo u cida oo ka hadlaya iskaashiga xusbiyada. Dee xubnaha dhacayna waabay dhaceen. Markaa inay dee xusbigii ilaa waa kii tallaabada ka qaaday aad arkaysay. Markaa xubnihii soo baxay weli kama hayno wax jawaaba. Kuwa dhacayna dee halkaasaabay ku hadheen markii horeba. Labada xusbe iskaashigoodu dee horena way isu kaashan jireen oo Kulmiye iyo Ucidba way iskaashadeen. Iminkana iskaashigoodu wax dhibaataa ma laha. Mucaaridna waa mucaaridun, ama laba xusbi haada ama saddex xusbi haada, muxaafidna waa muxaafidun. Marka arrinkaasi si wacan buu u shaqeeyey, waanu shaqaynayaa. Deegaanadii wuu ka shaqeeyey, maamuladii degmooyinka wuu ka shaqeeyey. Insha Allah baarlamaankana wuu ka shaqayn doonaa. Waana toosin iskaashigoodii, ma aha mid taban ma aha.
Kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee gobolka, Axmed Afyare, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hadal uu jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi oo la xidhiidha doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka qabsoomay in ay caddayn u tahay khilaafka ka dhex taagan xisbilxaakimka Kulmiye, waa sida uu sheegay.
Horta Maxamuud Xaashi waa nin Kulmiya, waa xusbiga Kulmiye, waa asaasayaashiisii. Dee Kulmiye dhexdiisa dagaal ka jira, isagaa wax kala tabanaya, isagaa isu qoodh tusanaya, isagaa isu dhibilisanaya. Marka dee waa Kulmiye dhexdiisun baan u arkaa, ishaysi dhexdiisa un baan u arkaa. Marka ishaysiga ina Xaashi waxaan u arkaa arrin ku kooban xisbiga Kulmiye iyo tabashadiisa oo de uu ka tabanayo Maxamuud Xaashi wax ka tabanayo oo raggii uu ku soo dhabarjabay uu ka mid ahaa oo uu ka waayey wixii kaga mudnaa uu ka waayey un baan u arkaa. Dee xaqna wuu leeyahy ninku inuu wixii uu wax la leeyahay uu ka cawdo oo uu dareenkiisa muujiya, xaq uu u leeyahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.